Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa routinekeena. Maanta waa maalinta dharka, ma fahanteen? Dhinaca kaleeto quraac isku dheelitiran, baasti iyo suugo dabka dhuxusha lagu sameynaayo, yaaba ka macaan badanaan ku dhe yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Asxaabta igu cusub, haddii ay iga daawanaysa xagga YouTube-ka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe iyo like iyo share. Haddii maxaa la dhihi jiray Facebook page-ka iga daawanayso ku cusubtana, followna soo dheh. Maanta waa maalinta dhardhaqaalka. Waxaa waay ka maaran shaqaalo, jadwalkaaga saxo. Dharkii waa kaasaa, qasaaladaas le laba mar la rabaa in lagu rido, ma fahanteen? Hadda waa min subax. Qasaalada intay dharka sii dhaqayso, waxaan rabaa inaan quraacda iska sii boobsiiyo, insha Allah. Marka hore waxaan soo qaatay, maxaan ku irahdaa, saabuunta oo liquidka isticmaalaya ama saabuunta, maxaan ku irahdaa, dareerta saa u taqaanidba. Koob ama laba koob ayaan kusoo shubayaa. Intaas kadib saabuunta waxaan ku jeclaa waxaa waay dharka waxay kugu nadiifinaysaa ku dhe maxaa kaa gale yaa. Kadib dharkii aan kusoo gurayaa. Dharka dhanba waxaan ku ridi doonaa saddex mar, laba mar aan rabo inaan ka dhigo, laakiin dharkii aada u tiro badan. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada. Routinekeena maanta waa kaasaa. Waxaa waaye dhardhaqaalkaas. Hadday shaqaale kuu joogin, dharka maalin walba lama dhaqi karo, soo maahan? Mashquul kale iska badan. Saabuunta isticmaalayan taas waa caagada ku jirta, saa ujeedaanba. Guryahan waa lagu nadiifiyaa, dharka waa lagu dhaqdaa, meel ay diideysa malahan. 15 daqiiqa u geynayaa intay noo dhaqayso ay sii nadiifinayso. Waxaan sameysanaynaa quraacdii. Saaka waxay ka shidan tahay sawaayad iyo hilib aryaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaanta, waxaan idinka codsanaa inaad like-ta naga bakheelin. Like-tiina inta daawanaysa isma lahan. Dhinaca kaleeto, sawaayad aan rabo saaka inaan sameeyo aad ay u jilicsan tahay, sawaayad aad u macaan badan. Gabdhaha badanaa markaan sawaayad soo geliyo waxay dhahaan, "Farxi, way naga adkaatay, maxaan sameynaa, way naga qallaftay." Marka hore weel daboole ama kulayaal rabo inaad ku gurtid. Quraacda aan sameynayna ugu dambeyntii saan ay kusoo baxday: qudaar iyo cabbage. Dhinaca kaleeto waxaa waaye sawaayadii, hilib ari iyo marqiisii. Marka hore buraa soo qaadanaysaa, waxaa ku daraysaa wax yaroo cusbo ah, hal xabo ukun ah, hal qaado subag ah. Kadibna waxaan kusoo darayaa biyo kulul, kadibna si fiican ayaan u qasaayaa. Hadday sawaayadda kaa adkaatay, burka qasitaankiisa iska fiiri. Burka qasitaankiisa haddii aad adkeyso, sawaayadda way ka adkaanaysaa. Burka waxaa la rabaa kastoo inaad jilcisid. Markaa saa u qastidna hore ha ka karinin, ugu yaraan 10 daqiiqa camal aad dhigaysaa si burku isku dhex galo. Mararka qaar marka adoo si fiican u qasan haddana aad dhahdo waan karinayaa, way kaa adkaanaysaa. Dabkana ha ku daahinin, dab yarna laguma kariyo, dab badan uma baahan, dab dhexdhexaada ka dhigaysaa. Intaas kadib waan soo kuskuusay. Marka hore waan dhigay 10 daqiiqo camal, inay ka badnayd xitaa ma og, laakiin waan yaro dhigay. Kadib waa kusoo laabtay, waan soo kuskuusay. Xabadii koowaad ayaan soo fidinayaa. Qaabka hadda u sameynaya haddii aad u samaysatid sawaayada, waxaan ku dhahay jileeca ku noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sawaayad Ilaahay amarkiis way ii fudud, alxamdulilah. Waxyaabaha ii fudud oo waxaan ku dhahay haddii maalin walba sameel dhex xitaa aanan ka caajisin waa sawaayad, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib taawadii markay kuleel noqotay, xabadii koowaad ayaan soo saaray. Kastoo markay kor usoo kacdo ama hoos ay ka yara gaduudato, dhinaca kale ayaa u gedinaysaa, kadibna waad isku soo laabaysaa. Sawaayadeen isku laaba, ma fahanteen? Markaad isku laabtid, saliid ama subag waxaa jeceshaa ku duban kartaa. Intaas kadib waa kaasaa sawaayad. Saan haddii u samaysto, waxaan ku dhahay aaday u fududahay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto hilib aryaa noo saaran. Hilibka macalfuudkiisa ayaa la rabaa in sawaayada lagu cuno. Qudaar yarna rabaa inaan u hagaajiyo. Sawaayadoo dhan saan ayaan kusoo dhameynayaa. Waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay laba barbarooni oo kala nooca, basal, karooto iyo cabbage. Cabbagekii ayaan waxaan kusoo jarjarayaa birtaas loogu talagalay in cabbageka lagu hoolo. Waa kaasaa, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay karooto, laba xabo. Karootada waan soo dhaqay, kadibna waan soo fiiqayaa, kadibna saas dhaadheerka usoo hoolayaa ama ugu soo jarjarayaa birtaas. Intaas kadib waxaan soo qaatay, maxaan ku irahdaa, basashii aan soo jarjaranayaa. Qudaartan hal mar aa la rabaa in dabka la saaro. Qudaartan markii sawaayada lagu cuno, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay barbarooni. Barbarooni ayuu noocaa haysta isticmaali kartaa. Qudaartii waan soo diyaarsanay. Dhinaca kaleeto hilibkii isagana si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah. Alaabta waxaan ku dhahay sawaayada markii lagu daro lagama sheekeyn karo dhadhankeeda. Digsi aan dabka saaray, waxaan kusoo shubay wax yaroo saliid ah, kadibna waxaan kusoo darayaa basashii. Basashii wax yar markaan yaro shiilo kadib ayaan qudaartii oo dhan kusoo dari doonaa, insha Allah. Alaabtan wax biyo dhan ma lagu dari rabo, wax yar lee la rabaa in saliidda lagu shiilo. Biyo haddii aad ku karisid, waxaa waaye kabashka isaga dhan bajaq bajaq uu kaa noqonayaa, jileec uu noqonayaa. Intaas kadib Qudaartii oo dhan markaan kusoo gediyo, saa ujeedaanba, waxaan soo qaadanayaa xawaajiyadan rabo inaan ku darsado. Xawaaji alaali xawaaji jeceshahay ku darsan kartaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Waxaa kaloon ku darayaa wax yar oo xawaaji isku dardar ah, wax yar oo huruud ah. Intaas le waa xawaajiyadiisa. Kadib qaadadan dhex marinayaa alaabtan, ilaa 4 daqiiqo oo keliyaan karinayaa. Kadib dabka ayaan ka damin doonaa. Saan ayay kusoo baxday ugu dambeyntii, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Quraacdii wadaadkan soo diyaarsanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli. Baaquligan waxaan kusoo ridayaa hilibkii macal fuudkiisii ama macal maraqiisii. Kadib waxaan soo qaatay laba xabo oo sawaayad ah. Dhinaca kaleeto qudaartan soo saarayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, quraac isku dheelitiran, laga sheekeyni karin, innaba caadi maahan. Ugu dambeyntii quraacda sheekadasan ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaan rabaa inaan fiirino dharkii qasaalada inay si fiican noogu dhaqday in kaleeto. Biyihii wasaqdan ka daadiyay, biyo nadiifan ku shubsa ujeedaanba. Biyahaas raacis waaye. Qasaaladan waxaa waa ila dhaq, waa ma fahantay, laakiin waxay ku fiican tahay qasaalad la-aan way kuu dhaantaa. Waa kaasaa dharkii oo dhanba saddex maraa kusoo riday. Intaas kadib meesha waxaa waaye balakoonka guriga deganahay, waa dabaq waaye, laba balakoon uu leeyahay. Balakoonkan aad u dheeryahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye dhar le lagu waraa, ma fahantay. Hadda kastoo dhulkii busbus waaye, dharka markii lagu dhaqaayo la imaadaa meeshan oo dharka lagu waraayo. Waxaan soo qaatay biyo iyo saabuun. Marka hore waxaan rabaa dhulka inaan nadiifiyo, dhaqo, inkastoo wasaq saas uusan lahayn, laakiin busbus uu leeyahay.
Gabadha waxay dhahdaan shaqaalaha waan iska dhaafi lahaa oo ma jecli, laakiin waxay dhahdaa haddii aan iska dhaafo lacagta shaqaalaha uu qaadan jiray ma helayay tiri, an la ima siilaa, ma fahantay. Micnaha biilka la iima raacinayo, waa la iga goynaya hadhow, shaqaale kuuma joogi iyo lacagta shaqaalada waa lagaa reebaa liileeyahay dhahda. Saas waxaa sameynaysaa, ha kuu joogo dhib malaha, kuu shaqeeyo, inta iska ilaalin karta la iska ilaali. Kenyaatigan waxaa gaaladan xaasidiin waa, ma fahantay. Adoo iska dhaafto wax kaaga wanaagsan ma jiro, xitaa caafimaadka ku jiro. Haddii aad seexatid oo soo toostid oo waxba aadan qabanin oo iska cuntid oo iska cabtid, caafimaad ahaan xitaa kuma fiicno. Laakiin markaa hawshaad guriga qabanaysa, adi dhan firfircooni aad dareemaysaa, maasha Allah. Yaa kaale iska arag waaye. Laakiin haddii cuntadii lagu kariyo, dharkii lagu dhaqo, hawshii lagu qabto, wax walba lagu qabto,
Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, howl kaloo qabanaysan aysan jirin, shaqadaada inaad qabsatid, hawshaada qabsatid isku day mar walba.
Caafimaadkaaga ku jiro. Waxaa waaye hal iska dhaafa shaqaalahan dhihi lahaa, shaqaalo dhan bataatan iska dhaafa. Hadday muslin ahayn ay wanaagsaneen, ay si fiican hawshan kugu qabanaynin, yaa gaal ay tahay, way iska dhib badan tahay, inaad iska dhaaftida fiican. Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey, hooyo sideedaba shaqo waaye, hala shaqeysto, ma fahanteen? Hala shaqeysto, shaqaa sharaf leh. Waa kaasaa dharkii oo dhan soo warwaray. Inkastoo labada balkoon labada dhinac baan ku waray, dharka aad u tiro badnaa. Dharka maalin walba waa la dhaqa haddii la dhaho, waxaa adaaba waqti ma helaysid, soo maahan? Nafsadaada inaa waqti siisadaa la rabaa. Dhinaca kaleeto baasti iyo suugo burjikahaasay ka shidantaan ku dhahay. Markii lagu sameeyo gaaska iyo markii burjikaha lagu kariyo isku mid ma ahan, isku dhadhan xitaa ma ahan. Markii burjikaha lagu kariyo waa cunto dabiici ah, kaale iska arag, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Baasti iyo suugo isku dheelitiran, soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Saaka waxaa waaye banaanka burjikahan soo shiday. Intaas kadib suugadii aan ku bilaabanaynaa. Suugada saliidiisa ayaa la rabaa in lagu suugeeyo baastada. Saliidda isticmaalayna qumbo waaye. Anaga qumbaha mise saliid maxaan ku dhahaa macsarada, waxyaabahaas iska isticmaalnaa. Saliid cadey dhanba waxaa waaye XYZ aa lagu qabto, ma fahanteen? Digsiga ku saaray laba qaado oo waxaan kusoo riday saliidda qumbaha oo organic ah ama saliid qumba nadiif oo sideeda ah. Kadibna laba xabo basal ayaan soo jarjaray, aan kusoo daray. Intaas kadib waxaan rabaa basasha markay yara bislaato inaan kusoo laabto insha Allah. Asxaabi, waxaa idinka codsanaa muuqaalada oo rootinada idin soo dhigo meel dheer gaarsiiya, muuqaalada like noo saara. Adiga i daawanayo like-ta naga bakhiilin. Inta qof oona daawanaysa iyo like inta noo saaraysa aaday u yartahay. Basashii waa inoo bislaatay, saa ujeedaanba. Qumbaha saliidiisa markaad ku samaysid, waxaan ku dhahay caraf lagama sheekeyn karo.
Basashii markay noo bislaatay, waxaan kusoo daray ruwac oo hilib ari ah. Kadib waxaan kusoo darayaa karooto. Baradho dhan kuma dari rabo, haddaad doonto waa ku darsan kartaa. Intaas kadib qaadada dhexmarina, daboolkan saarayaa. 15 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waxaan kusoo daray qudaar cagaar, broccoli, maxaan ku dhahay birganya. Waxaa kaloon kusoo daray xawaajiyo isku dardar ah. Waxaa kaloon ku daray laba xabo yaanyo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa alaabtan, dab yar ay u baahan tahay, daboolkan dhab ku siinayaa. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, suugadii waa inoo bislaatay. Waxaan soo jarjaray barbarooni laba nooc ah iyo basal. Kadibna waan kusoo daray, suugadii waa ka dejiyey, saas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay biyaan dabka saaray, way soo karkareen, cusbaan ku daray. Kadibna baastadii aan kusoo daray, iyadoo dhan 3 daqiiqaan kariyay. Hadda waxaan rabaa dabka inaan ku celiyo. Baastada waa soo miiray.
Saliidii, maxaan ku irahdaa, oo suugada saliid badan lahayd, suugada ayaan kasoo shubay. Suugada saliideedii iyo basal, barbarooni. Kadib waxaan kusoo darayaa, maxaan ku irahdaa, baastadii. Baastadii markaan kusoo daro, ayada dhanba 3 daqiiqo kale ayaan karinaya, intaas ku filan. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadadii familka ugu dambeyntaasaan ay kusoo baxday. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like noo saartaan, aad sii share garaysaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Macasalaam.